Farxad iyo sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo dhalashada rasuulkeena kariimka ah, xuskiisa maanta lagu xusayo hoolka weyn ama xarunta weyn ee ku taalla Guuleed Hotel, iyadoo noo caado ahayd in sanadkii mar kasta oo dhalashada nebiga la joogo alayhi salaatu salaam inaynu xusno qiimo weyn uu rasuulkii Ilaahay khayr khalqullaahi ku leeyahay agteena.
اللهم صل
Ilaahay baana saada culimada waaweyn oo ka la akhriyey, Ilaahay baaba inagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Allahuma salli wasallim calayh. Ilaahay wuxuu ina Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala nabi. Ilaahay bay khayr khalqullaahi ka abuuray baaba yidhi ina Allaha wamalaa'ikatuhu, markuu isagii isku horreysiiyey iyo malaa'igtiisii inay ku salliyaan, inaan inagu de ku salli weyno amaan xuskaa weyneyn weyno waxay nagu tahay waxaan la qaadan karin. Nebiga xuskiisuna qiimo weyn buu leeyahay, ummadda barakaduu leeyahay, ciddii garanaysaa way garanaysaa. Sidii loo waxaa isleeyahay intaan noolaa sanadba sanadka ku horreeyay oo ka xus badnaa dad ka baraka badnaa. Waxaan arkayey khayr Allah siiyee odaygeenii oo ururiyey 27 neef oo geela ururiyey arkayey, Xaaji Muuse oo 27 neef oo geela ururiyey arkayey, khayr Allah siiye, ilaa cimrigaa u daayey.
مصطفى الحاج مصطفى
Dadka intaa ka soo qaaday, intuu soo bixiyey, inta kaleba sadaqa loo bixiyey ee meel kastoo maanta Hargeysa lagu cunayo hilibkii, maxaa dhibaato ega waxaan khayr iyo baraka ahayn iyo sharaf ahayn miyay ku jirtaa? Soomaali wax walba ka mahmaada, waxay tiri maahmaadaasaa inaga filan sadaqadu qiimaheeda. Waxay tiri Soomaalidu sadaqadi reer ma biisay, Soomaalida sadaqadi reer ma biiso. Wararka keeg haddaad neef qasho maanta oo ummadda maanta dhibaataysan ee 50% ama 60% bisha dhan maalihii cuni kara sadiqa ama helinba, inay maanta intaasoo ummadoo shacabkeeniya oo baahnaa ay cunayaan, qiimaha sadaqadu leedahay oo laguna xusayo, lagu loo niyoonayo rasuulkeena calayhi salaam lagu xuso maalintii u dhashay, waxay biinaysaa wada garan maayo oo laga cilmi badiyanayso, waxay biinaysaa lama garanayo. Marka waxaan leeyahay waynu weyneynaa mar kastaba rasuulkeenna khayr khalqullaahi, nabigeena calayhi salaatu salaam, xuskiisa waynu weyneynaa. Maanta oo keliyana wadi mayna, maalin kasta iyo mar kastoo meel kastoo joogno waynu xusaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin cidda soo abaabushay ee maalin san walba soo abaabusha ee runtii ku hebelkaa gelisa ee halkaa maanta intaad fadhidaan inta laga odhanayo kelmadda allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh, intaa kala odhanayo dad kale suuqa iyo maqaaxya kaga sheekeynaya wax macaan lahayn, intaasaa Ilaahay ku ilaalaya dalkeena iyo dadkeena ku ilaalaya dalkiyo dadkeena.
الله يعزك.
Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh weynaynta iyo kusalliga nebiga intaasoo kun oo qof mar keliya wada leeyihin ay maanta markaa la isku celceliyo 10,000 oo jeer la odhanayo. Haddaynu gooni gooni fadhino odhan karmayno 50 jeer, 100 jeer, 100 jeer odhan mayno. Mujtamaca isku imanaya qiimahaas ku leeyahay. Markaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya cid kasta oo runtii hawsha aroobsantay. Jazaakum Allah khayr baan lahay. Salaamu calaykum.